Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay si deg deg ah inay u fadhiistaan si xaaladda kacsan ee labada dal udhexaysa loo dejiyo. Madaxda qaaradda Afrika ayaa ugu baaqay inay wada fadhiistaan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliyana ay heshiis ka gaadhaan colaadda xooggan ee u dhexaysa labada dal ee badda cas ku wajahan. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa la arkaya iyagoo si weyn uga soo qulqulaya deegaanada Soomaalida una sii jahaysanaya dhanka iyo xuduudaha ay Soomaalida la wadaagaan. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kacdoon aada u weyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo dhalinyaro aada u tiro badan ay shirar iyo dibadbaxyo ay ku qaqabanayaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jamhadaha dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya waa Fano iyo OLA ayaa diyaarinaya weeraro aada u ballaaran oo lagu qaadi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si gebi ahaanba xukunka looga qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda UK ayaa ugu baaqday dowladda Itoobiya inay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi 1dii Janwari, iyadoo dowladda UK ay sheegtay inay heshiiskaasi uu awood siinayo ciidan xoogaga argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Beesha Garaxajis ee xarunteedu ay tahay maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba ka soo horjeedsaday maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markii ugu horreysay maxaabiis aada u tiro badan oo ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon xoog lagu soo daayay, awoodna lagu muquuniyey maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay hub iyo ciidan cir oo aada u tiro badan, iyadoo taliyaha militariga dalka Soomaaliya uu booqday kuliyad ciidan tababar oo ku taala dalka Qatar, Soomaaliyana halkaasi ay kasoo daabulanayso kumanaan ciidana. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Xaaladdu aada iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa qayladhaan horle ayaa soo kacaysa. Itoobiya Soomaaliya xaaladdu ma sahlana. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay wada hadlaan, xaaladana laga wada hadlo, iyadoon ognahay Soomaaliya in ay gebi ahaanba diidan tahay wax wada hadal loo ilaa ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uu raaligelin ka bixiyo kana laabta barnaamijkii uu la galay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Laakiin madaxda caalamku waxay leeyihin waa in la wada hadlo, Soomaaliya ay Itoobiya qanciso, barnaamijka barnaamij ka duwanna ay u sheegto meesha Itoobiya ay diidan tahay barnaamijkaasi inay ka laabato. Laakiin Itoobiya weli waxay doonaysaa in la wada hadlo, wax laga wada hadlayo Itoobiya doonaysana lama garanayo, iyadoo Itoobiya ay diidan tahay inay ka laabato. Bal soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta muddooyinka lasoo dhaaf waxaa aada loo hadalhayay in dhibaatada ka dhalatay heshiiska badda ee 1da January ee bishii hore lagu saxiixay magaalada Addis Ababa inuu muran badan ka dhex dhaliyay Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka intiisa badan. Waxaana Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay iyo wadamo kaleo ka fadhiistaba dhammaan ay taageereen dowladda Soomaaliya inay sheegeen inay Etoobiya ku xadgudubtay dhulka iyo badda Soomaaliyeed, taasna aysan suuragal markaasi la qaadan karo. Waxaa marka caalamku hadda uu bilaabay inuu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya si loo joojiyo heshiiskaasi badda. Laakiin waxay leeyihiin Abiy Axmed wuu ogol yahay, wadamada Carabta qayb kamid waxay leeyihin Abiy Axmed wuu ogol yahay inuu heshiiska ka laabto, laakiin wuxuu rabaa inuu marka hore Xasan Maxamuud oo la kulmo oo kulan kafool kafool ah uu la yeesho. Abiy Axmed wuxuu ka hor sheegay Midowga Africa hortooda in 3 jeer tiro ka badan uu isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo, taasina ay u suurageli weysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaheedana waxay taagan yihiin ilaa Abiy Axmed heshiiska uu ka laabto inaysan la kulmi doonin. Arrintaa marka caalamka wuxuu leeyahay in la wada hadlo, wax walba oo dhaco in la wada hadlo ayaa ka horeyso. Dadka Soomaaliyeed qayb kamid waxay leeyihiin in Abiy Axmed lala fariisto, wada hadal lala galo waa muhiim, runtana loo sheego. Dadka qaarna waxay leeyihiin ma lala fariisanayo, dowladda mowqifka hadda iska taagtay inaysan la kulmayn ilaa uu ka laabto heshiiska baddana waa arrin muhiim ah. Marka labada dhinacba way sii kala fogaanayaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagay Addis Ababa lagu dhibaateeyey oo loo diiday inuu Midowga Africa kulamo oo la qaato oo markaasi culeys ku noqotay, si dhiblana uu ku gaaro halkaasi, walow mowqifkiisa uu ka cadeeyay ugu dambeyntii meeshaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinna ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya geesinimo tilaabo geesinimo uu qaaday, islamarkaana uu Etoobiya indhaha ka saaray runta, caalamkana uu cadeeyey wixii meesha ka jiro. Kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay waxaa la sheegay inay ku taageereen dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifka iska taagtay kiiska badda iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiska ay saxiixeen sida uu qaldan yahay ayay markaasi sii ayideen, waxayna sheegeen Qaramada Midoobay inay garab taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka Caalamku intooda badan inay doonayaan in Soomaaliya madax banaanadeeda loo daayo, walow qayb ka mid a ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed waa inay wada hadlaan si markaasi xal waara loo gaaro.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo weli waxaa jira ciidamada Itoobiyana oo si weyn loo soo daabulayo oo xuduudka Soomaaliya ama dhankan waqooyiga oo deegaanada Awdal aada loo soo buuxdhaafiyey baa jira. Ciidamadan Etoobiya waxay sheegeen dhowaan saraakiishoodu maray warbaahinta la hadlayeen afka Axmaariga ku hadasha in ay amar sugayaal yihiin, meel kastoo lagu amrana ay tegi doonaan, Saylac iyo Lughayana ay tegi doonaan. Haddaba wax weyn oo ku hortaaganan jirin, laakiin ay dowladda Etoobiya ay weli xerinayso inay Soomaaliya la fadhiisato, Soomaaliya Itoobiyana ay wax isla meel dhigaan, wax heshiis lagu yahay in Etoobiya ay ku howlgasho, oo Etoobiya ay leedahay annagu haddii dagaal la noqdo waan qaadi karraa dagaal, xoogna waan ku tegi karraa, ciddii nagula dagaalantana waan kula dagaalamaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan si nabada ku tagno. Markasta inaan dowladda federaalka qancino ayaan isku dayeynaa. Seed u artay hadalka kasoo yeedhay saraakiishaas?
Horta marba haddaa weerar qaadaysid, aad xoog muujinayso ama aad leedahay waxbaan awoodaa, taasi waxaa qancin karta malaha. Dagaalka awoodo inaad sameyso ayay ku qasban tahay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya naftigeeda ay qorshooyin badan ay ka leedahay. Haddii Itoobiyana gudaha Soomaaliya soo gashay inay la dagaalanto, ciidamo fara badan ay diyaarsatay, sida hadda magaalada Muqdisho kale 67,000 oo ciidan ah oo weliba dad waaweyn oo odayaal ay ku jiraan, dad meel dhexaada iyo dhalinyaraba ayaa isqortay oo si tabarucaada isku qoray. Wax mushaara xataa ma rabaan, waxay leeyihin annaga la dagaalamayno, hubka keliya hana loo dhiibo. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda naftigeeda diyaar garow ay ku jirto, wasaanad military oo fara badan inay dibadaha ka keensatay, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa 3 isbuuc in ka badan in hub uu ka degaya magaalada Muqdisho, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dowladda iyo shacabkeedu diyaar garow ay ku jiraan. Reer Awdal State ayaga waa ishubeeyeen oo saanad military ayaga naftikooda heleen, oo dhanka Jabuuti meel kale ayay ka heleen. Waxaad dareemi kartaa marka inaysan sahlanayn in Etoobiya gudaha Soomaaliya ay gasho ee si nabada ku tagto Lughayo iyo Saylac. Waxaa dhici karta in dagaal weyn halkaas kale lagala hor yimaado, oo dad badan oo markaasi diidan in Etoobiya ay soo gasho gudaha Soomaaliya ay la dagaalami doonaan. Dad kalaa jiro oo reer Somaliland oo ayaga naftikooda dhahayo haddii Etoobiya gudaha Somaliland soo gasho waan dagaalamayna, oo weliba Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale joogo ilaa iyo Berbera iyo meel kasta. Marka Itoobiyana iska soo orodo ama saraakiishan ay yidhahdaan waan tegi karnaa, way noo sahlan tahay, ma sahlano. Waxaa kaloo jirta maraakiib fara badan oo caalamka ka mid ah oo markaas soo gaaray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, ayagoo kormeer ku hayo wax alle wixii kusoo xadgudbaya badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Maraakiibtaasna waxaa kamid ah maraakiib Turkiga iyo Masaarida ay leeyihiin oo markaasi fashilanaya heshiiskaasi. Marka qorshooyin badana dowladda iyo caalamka inta taageersanba ay leeyihiin, umana sahlana Itoobiyana gudaha Soomaaliya gashay shidow.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Dhanka ayaa Addis Ababa ayaan aadaynaa. Etoobiya waan ognahay xaaladeedu aada iyo aad bay u adag tahay, dagaalo culus ayaa ka socda oo gobolada ugu waaweyn dalkaasi sida Oromiya iyo Axmaaraba dagaalo ayaa ka socda. Maamulka Abina habeen kasta waxa uu dareemaya cadaadiska kaga imanaya dhanka gudaha ee dalka Etoobiya iyo ciidamada dowladda Etoobiya oo u barbar dhigi laha jamhadahan aadka u hubaysan ee doonaya inay xukunka Abiy Axmed gebi ahaanba ay ka faramaroojiyaan. Jamhadda la dhaho OLA waxay sheegtay inay gebi ahaanba shacabka Oromada ay isku duba ridatay, shacabkuna 100% ay la dhacsan yihiin fikradda jamhadda oo ah laba mid un: in Etoobiya ay Oromo garhwadeen ka noqoto, Oromiya rabitaankeedana la fuliyo oo ah inay caasimadii la wareejiyo oo magacii laga bedelo oo Oromiya Finfinna la dhaho, in gebi ahaanba calankii iyo luuqadiiba laga dhigo Oromiya oo inta aan xukunka haysano aan ku amar taagleen, ama inaan Etoobiya ka gono oo dal Oromiya la dhaho. Halkaasaa laisku mari la-yahay. Dad shacabka Oromadu intaasba way ku qanacsan yihiin 100%. Waxay dhaheen haddiiba luuqadanadii laga dhigayo luuqadii nationalka Etoobiya laga dhigayo, haddii calankanagii calanka federaalka laga dhigayo, haddii wax walba oo maaragtay magacii Oromiya laga dhigayo, dhaxal bay noo tahay. Ninka intaa ku dadaalaya ayaan raacsannahay, waa jamhadda. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay waddanku soo jireen waaye, calan buu leeyahay, waa calankan ay hadda calanka horta waddanka Etoobiya sidiisa qolo kastoo timaada calanka way bedeshaan. Weli Abiy baan bedelin. Nimankii Tigrayga ahaa calanku wuxuu ahaan jiray calankii Mingiste, waa calan aan xidigta lahayn hadda, laakiin Tigray maxaa ka dhigeen? Federalism, xidig bay u yeeleen calan. Waxay samaysteen calamada deegaanada dhan ay kamid yihiin, laakiin xidig weyn dhanka kule oo calankan baasha laashta ay saaran tahay ayaa ka dhigan. Marka ayagu waxay leeyihiin Abiyow, adu haddaad qasay maxaa kugu kalifay inaad calankii bedeli weydo, oo calankan oo calankii Tigray ay sameeyeen aad bedeli weydo, in aad dastuurkii aad bedeli weydo? Qola kastoo timaad waxbay bedeshaa Etoobiya, wixii horay tuurtaa, wax iyada cusub oo siyaasadeeda iyo fikradeeda ku jaan go-an ayay samaysataa. Marka shacabkii Oromadu Abiy way ka fara baxeen. In yar oo hadda askar ah oo taliyayaasha ciidanka oo rag uu asagu samaystay oo faamilkiisa ah bas ayaa ku hareereysan, sida Birhanu Jula iyo ninkan la dhaho Getachew Gudina iyo saraakiil kaleete unbaa meesha ku wareegsan oo dalka xukuma.
Iyo Shimelis Abdisa oo asna u caburiya shacabka Oromiya. Intaas ayaa meesha haysta. Sidoo kale Axmaarada haddaan aadno, Axmaaradii dagaal culus bay ku jirtaa. Axmaarada siyaasiyiinta ku jira dowladda federaalka dhammaan hoos waxay kala shaqeeyaan xoogaga Faano. Tusaale ahaan, ninka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, horena u ahaan jiray taliyihii hore sirdoonka Tasage, ninkaasi hoos ayuu kala shaqeeyaa Faano. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabedhe asna wuxuu la shaqeeyaa Faano ayuu la shaqeeyaa. Wasiirka arrimaha dibadda doctorka asna wuxuu la shaqeeyaa Faano ayuu la shaqeeyaa. Marka qowmiyaddii Axmaaradana Abiy wayna u qoslayaan, wayna ka qoslayaan, oo jamhadooda fikradeeda way la dhacsan yihiin, waana guusha waxa keenay. Hadday Axmaare ay jirta kasoo horjeeda Faano, waxaa laga dareemi lahaa gobolkaasi, waxaa la arki lahaa dhalinyaro Axmaare ah oo miidiyaha taagan ama kuwo qulqulaya oo hubkooda sita oo dhahaya Faano ayaan raadinayna. Weli lama haya taas. Waxaa la hayaa oo keliya muuqaalada military ay dowladda Etoobiya leedahay oo diyaarada laga soo daadinayo la keenayo, iyo kuwo maxaabiisa oo dhahaya militariga Etoobiya gacanta ayaa nalagu haya. Xaaladda gobolkaasina hubati la-aan bay ku jirta. Aanaadna dhanka iyo Tigray. Tigray waxay leeyihiin fursad dahabi ayaan helay oo ah inay Ilaahay mahadii tahay ay isleynayaan Abiy Axmed xukunkiisii iyo qolyihii Axmaarada annaga dhuunta noo galay ee naloo adeegsaday ee gobolkanaga ka soo urursaday, xataa bircanjeeradii iyo qaadooyinka kasoo urursaday labadii sane dagaalka halaaga uu ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Tigray isdiyaarin weyn bay ku jiraan, ciidamadooduna si aan caadi ahayn ayay maalin kasta tiradooda usii kordhaysaa. Waxaa jira tababaro ciidan oo aada u ballaaran oo ka socda gobolkaas oo inay dowladda Etoobiya ayna wax xog ah ka haynin, sababtoo tahay Tigraygu way diideen xogtooda inay dowladda federaalku ay hesho. Gobolkaana kama shaqeysa dowladda federaalka, laakiin maamul waxaa ka dhinsan oo ninka loo Getachew Reda, waa afhayeenka hore TPLF haddana ah madaxweynaha kumeel gaadhka, uu siyaasad u dejiyey ah inuu Abiyna la qoslo, Tigrayguna hoostooda waxooda ka wataan. Sababto haddaan is adkayna buu yidhi, waxyaaba badan baa iman kara, dhaqaalaha nalaga goyn karaa, dagaal kale ayaa nalagu bilaabi karaa. Laakiin Addis Ababa wuu tagaa, Abiyna wuu kula hadlaa, laakiin qorshayaal culus oo ay Tigraygu ay wataan waxaa jira inay cudud ciidan iyo hub ay helaan oo ay dhistaan. Marka dhawaanna wuxuu sheegay Getachew inay hawsha ay wadaan iyo buuraha tay wadaan ay ka weyn tahay, lana ogaan doono biir Etoobiya meesha ay aadi doonto. Korneylkan fasalka fudud waxaad moodaa wax gacantiisa ugu jira inuu jirine ay u caddahay oo keliya bad baan tegay Etoobiya ayaan bad u yeelay, un war loo haynin inta beri ee lagu nagaadi doono. Gooni waa kuusoo laabanaya. Dowladda Soomaaliya waxay u hajamtay maamulka Somaliland in waana ogeyn waayada ugu dambeysay khilaaf ee dhanka hawada ka jiray. Ma laga yaabaa Soomaaliya inay weerar ku qaado waqooyiga Soomaaliya?
Horta hadda weerarka ay sheegayaan ee dowladda Soomaaliya ku qaadayso ma ahin inay weerar ku qaado ama ciidamo ay geyso Somaliland ma ahin, laakiin hawada ee Soomaaliya waxaa la isbuuci lasoo dhaafay qalqal ayaa ku jiray, waxaana la sheegayaa in Etoobiya ay soo siisay qalab ay hawada markaas Somaliland ku qalqal gelin karto. Taas ay dhibaatada keentay. Dowladda Soomaaliya marka waxay u dirtay ayadoo xushmaynaysa shacabka Somaliland inay ka waantoodo Somaliland qalqalgelinta diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaalaya. Dhowr mar ayay isku dayeen waana u suurageli weysay, laakiin hadday sii wadaan waxaa dhici doonta dhaheen inaan hawada Soomaaliya dhan, Somaliland dhan aan xirno oo aan ka joojino Diyaarad baysa ka degan ba Hargeysa iyo Burcay meesha noqotaba.
Oo diyaarad ayna ka degin Hargeysa.
Taas waxay ka dhigan tahay dhaheen aan digniinta hadda aan siinayno inay ka waantoobaan qalqalgelinta hawada Soomaaliya ay markaas ku sameynayaan. Haddii ka waantoobi waayaan waxaa dhici doonto in gebi ahaanba hawada Somaliland laga joojiyo wax diyaarad ah oo wax ka degi karo iyo wax ka duuli karo midna aysan jirin. Arrintaas marka Somaliland kamaysan soo jawaabin, dowladdu maanta ayay dirtay, waxaana laleeyahay arrintaas waa arrin halisteeda leh. Haddii marka intaas waxay leeyihin shacabka Somaliland ee halkaas ku nool shacab Soomaaliyeed ayaan xushmeynaynay, ayaga ayaanan doonaynaa inay isticmaalaan ganacsigooda iyo noloshooda iyo caafimaadkoodaba inay ka fikiraan, diyaaradahaasna ay u shaqeeyaan. Haddii marka ay dhici weyso inay xadgudubkan ay ka laabtaan weliba saacadaha soo socdo, waxaa dhici karta in isbedel hawada Somaliland lagu arki doono oo ay noqon doonto in gebi ahaanba la joojiyo wax diyaarada ah ka degi doono. Teeda kale dowladda Soomaaliya waxay awoodaa inay shatiyada kala laabato diyaaradaha, iyadoo xataa ayn hawada xirin, in ay tiraahdo diyaarad imaan karto Somaliland gudaheeda ma jirto, ilaa ee diyaaradda timaadana shatiga ayaa laga laaban doonaa. Haddii dowlad ka imaadana dowladda ka timaaday ayaa lagu dacweyn doonaa. Haddii ay markaasi talaab ka qaadi weysana waxaa lagu sameyn doonaa xiriirka ayaa loo jari doonaa dowladdaas. Marka wadan badan oo caalamka saaxiib leh ayay markaasi diyaaradooda ay isticmaalaan oo ay tagaan Somaliland. Haddii marka arrintaasi ay suuragelin weyso, culays weyn ay ku dhalan kara Somaliland maamulkeeda iyo hawadeedaba. Waxaan dhihi lahaa marka ha laga waantoobo isqabqabsiga, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ha wada shaqeeyaan, Dhibaatada dadka shacabkana ha laga daayo. Inta badan waxay haysto waa siyaasiyiinta, waxyaabaha laisku haystana waa wax uun siyaasadda ku salaysan, laakiin saameyntu faraha badan ee markaasi dadku isdhaafsanayaan shacabka ayaa markaasi ku dhib qabo. Dadka Soomaalida waxay yidhahdaan laba dib hadday sirtiso caws ayaa meesha ku dhib qabo, maadaama dhibaatada halkaas cawska ay soo gaaraan shacabkuna waa cawskii, waxaan dhihi lahaa loo turo.
Gooni, waad mahadsan tahay. UK maxay tiri? UK baa warmurtiyeed soo saartay.
Dowladda UK waxay sheegtay in heshiiska Abiy Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ay ku galeen Addis Ababa 1-dii January ee bishii hore inuu dhibaato geliyey Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshooyin waaweyn ka lahayd la dagaalanka ururka Al-Shabaab, inuu daciifiyey oo ururka Al-Shabaab hadda ay soo xoogeysanayaan. Arrintaasna ay sabab u tahay heshiiska Abiy Axmed uu la galo Muuse Biixi. Waxay marka ugu baaqeen in heshiiskaasi laga laabto, gaar ahaan Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiska si markaas dowladda usii ambaqaado la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo meel wanaagsan ay gaarsiisay. Waxayna ugu baaqeen heshiiskaasi si deg deg ah in loo kansalo, markii la kansalo kadibna dowladda u jihaysato la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo qorshooyinka faraha badnaa ay ka lahayd inay soo afjarto ururka Al-Shabaab. Marka Abiy Axmed digniin ay u direen, Muuse Biixina digniin ay u direen, labadaba waxay ugu baaqeen in heshiiskaasi la kansalo si aan dhibaato kale Soomaaliya ugu sii dhicin, ama si markaas ururada argixisada aysan usoo xoogeysan, dhaqaale iyo saanad military oo kalena aysan u helin, si markaasi hadda inta nafta ku daba yar tahay lasoo afjaro oo markaasi lasoo gebagabeeyo in heshiiskaas laga laabto oo muhiim ay yirahdeen.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Daawadayaal, barnaamijka qodobka ugu dambeeyaan ku jira magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba sheegay inuu maamulka deegaanka Soomaalida uu ku hungoobay ama hogaamintii deegaanka Soomaalida. Deegaanada gobolada qeybo ka mid ah waxaa ka jira gaajo iyo macaluul iyo horumar la-aan aada u ballaaran. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa maamulka ka jira inay isku soo koobeen oo keliya Jigjiga iyo gobolada ku hareereysan. Barnaamijka shiisheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gooniow, qodobka ugu dambeeya maxaad leedahay?
Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye beesha Garxajis 2 maalin ka hor inay kacdan ognahay ee markaasi soo qaadatay hub fara badan, sheegaana inay soo afjari doonaan maamulka Muuse Biixi haddii uusan sii dayn Cabdimaalig iyo dadka beelaha Garxajis ka xiran. Ugu dambeynna arrintii way dhacday oo Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la sii daayay, xorriyadiisa ayuu helay. Beesha Garxajisna hadda waxay leeyihiin hadda ayaan qanacsannahay, maadaama marka hore beelaha kale la sii daynayay Garxajiskana lagu haya xabsiga. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu sheegay in 5 jeer oo kala duwan la xiray, 3 jeer oo kamid ah maxkamad la geeyay, 2 mar aan maxkamad la geynin, wax sharciyana markaas aan lagu haysanin oo mar walba la iska dhibaateeyo. Marka beesha Garxajis waxaa leeyahay markii ugu horreysay oo ciidamada intay baxaan arrimihii ay ku guuleysteen in lasoo daayo maxaabiista ka xirneed. Marka waa arki doona wixii kasoo kordhay iyadana halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Somaliland beri lasoo dhaafay saqqabsi ayaa ka jiray oo dhanka beelaha ah.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.